Hay-adda GIZ ayaa maanta si rasmiya uga daahfurtay magaalada Balligubadle barnaamijka mashruuca horumarinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo nafaqaynta oo ay ka hirgelinayso qaar ka mid a MCH-yada degmooyinka gobolka, waxaana maalgelinta dhaqaalahaasi ku bax maalgelinaysa dowladda Jarmalka. Waxaana ka soo qaybagalay daahfurka mashruucaasi wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallada iska dabamaray maayeerada degmooyinka Salaxley iyo Balligubadle, ugu mahad celiyey hay-adda GIZ iyo hay-adda World Vision oo dhaqaajinaysa barnaamijkan, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Sare mashruucan inagu soo caawiyey. Waxaanu iyagana mahadnaqinaa World Vision oo horeba uga shaqaynayay, maxaan ku raray, degmooyinka iyo gobolkaba. Waxaan u mahadnaqinaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oon jeclayn maanta kulankan aan isugu nimaadno, iyo wasiirka qorsheynta isaga qudhiisana arrinta abaaraha ka wada hadli doona, insha Allah billahi kariim. Runtii mashruucani waa mashruuc aynu aada ugu baahannahay oo hooyada iyo dhallaanku waa kuwa ugu nugul dadkeenna.
Oo ay fulinayso hay-adda GIZ ay bixin, ay maalgelinayso, ay fulinayso hay-adda World Vision. Horta mashruucan aad iyo aad baa loogu baahnaa. Waxaan anagu haddii aanu degmada Balligubadle nahay aanu ballan qaadaynaa community ahaan wixii nalooga baahan yahay inaanu diyaar u nahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Axmed, agaasimaha hay-adda GIZ, oo ka faallooday mashruucan, iyo mas-uuli ku hadlayay afka hay-adda World Vision.
Maanta waa maalinteenii aan ku wada kulannay Balligubadle. Mahaddaas Ilaah ka sokow waxaa iskale wasaaradda caafimaadka uu hogaaminayo wasiir Dr. Sulaymaan Ciise Axmed. Waxaa kale nala jooga ayagana oo halgan weyn soo galay dad badan ay ka mid yihiin wasiirka qorsheynta, wasiir Maxamed Ibraahim.
In Somaliland. World Vision has been implementing programs in different regions of Somaliland, and we could not be able to achieve what we have achieved without the support from the government, without the support from the line ministries, without the support from the community.
Barasaabka gobolka Hawd iyo Marwo Shukri Xariir ayaa iyana aada u soo dhoweeyey mashruucan.
Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa marka u horeysa, waana cid ka horraysiinay runtii, wasaaradda caafimaadka oo wasiirku hogaaminayo oo arrinkan geed dheer iyo geed gaabanba runtii u fuulay, oo siduu Axmed sheegayo lacagtii isagaa dee iyagaa keenay oo iyaguna Jarmal bay kasoo ka keeneen.
Dimuqraadiyadda cajaa'ibkii waxa weeyaan madaxweynuhu isagoo maanta xaq u leh mar labaad soo sharaxo maysa soo sharaxayo, waayo waxayna tusaysaa circle-ka dimuqraadiyadda siduu yahay, in la tijaabiyo qof kastaba oo bulshadeena ka mid ah. Maantana ciddaynu tijaabinayno caynaanka u dhiibaynaa aynu leenahay waanu ku wadaynaa waxa weeyaan dee musharaxa xisbiga Kulmiya.
Gabagabadii waxaa si wada jira u soo afmaray wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahim Qabyatire, waxaanu ku saabsanaa khudbadoodu sida tan.
Waxaan marka ugu horeysa farxad weyni ah inaan maanta nasiib u yeesho in barnaamijka lagu badbaadinayo hooyada iyo dhallaanka oo ay maalgelinayso dowladda Jarmalku inuu maanta halkan aynu isugu nimid inuu bilaabmo.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa daahfurkii ama aynu ka launch garaynaynaa barnaamijkii caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo kow in badan baa cabanayseen, in badan baa xoqonayseen gobolka Hawd laga soo bilaabo ilaa iyo Salaxley, Balligubadle, Balle Cabane, Dhimbiriyaale, Gumburaha, Sayla,